Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Shawaal 1443, kuna beegan 26-kii bishii May 2022-ka, waxaynu joognaa xarunta degmada Salaxley. Waxaynu maanta aynu dhagax dhigaynaa, aynu daamurkii dhigaynaa asfalka ahaa wejigii afraad ee waddada cad. Waxaynu ku xigsiin doonaa oo kelmadda soo dhoweynta inu odhan doonaa xogeyaha degmada Salaxley, Injineer Muxiidiin. Soo dhowaado.
Waxaan marka koowaad idinku soo dhaweynayaa degmadiinnii Salaxley oo runtii tacab badan iyo wakhti badan kadib aynu maanta halkan ku wada faraxsannahay midhihii ka soo baxay shaqadii ballaadhnayd ee runtii muddada badan ka socotay jidka isku xidha Salaxley, Hargeysa, Inaguxa, oo runtii ah jid halbowle ah oo qaranka oo dhan muhiimad weyn ugu fadhiya. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka ah inuu hirgalo jidkani, oo ay ugu horeyso bulshada deegaanka oo runtii muddo fara badan gacanta ku soo haysay jidkan, iyo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland oo iyaguna qayb weyn ka qaatay runtii jidkan inuu socdo. Ka dowlad hoose ahaan annagu waxaa naga go'an oo inaan jidkani dhammaado runtii, maadaama aanu annaga naga saaran tahay mas'uuliyadda koowaad. Runtii intii aanu joognayna jidkan waxaanu gelinay wax ku dhow 60% bajetkayga guud ee dowladda hoose. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama jidkani aanu weli dhammaad ahayn, in aanu mar kasta qaybteeda ka qaadan doonno haddii Alla idhaa. Waxaa kaloo aan halkan uga sheegayaa bulshada reer Somaliland, runtii waddadan waa wadda reer Somaliland ah, in sidii sheekhu sheegay sadaqadda runtii oo ah dee wax weyn inoogu jirta islaam ahaan, in runtii ay waddadan kaga qayb qaadan doonaan oo runtii ay ilaa dhammaadka aanay ka daali doonin sidii markii horeba ay uga qayb qaadan jireen.
Ugu horreyn, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno waddada innagoo nabad qabna, mashruucan weyn inaynu isugu nimaadno. Marka labaad, waxaan in yar isdul taagi doonaa kooban taariikhdii waddadan cad, muddadii dhoweyd iyo muddadii dheeraydba. Waxaan filayaa mid waa laga wada warqabaayo, ku noqod badan ma laha. Xilligii waddadan la aasaasay ama markii u horreeyey la dhisay oo 1900 iyo dhowr iyo afartankii ah, 43-kii ilaa 41-kii inta udhexaysa lagu sheego, ahayd jidcadde dhagax uu yaallo, sarfeygeeduna uu saxan yahay. Runtii iskana gudbi jirtay ugu yaraan saddex dal oo markay Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya, saddexdaaba runtii iskaga gudbi jirtay. Wadda ganacsiyeed iyo wadda isu socod waqti dheer runtii la isticmaalayana ahayd. Muddooyinkii dambe ee runtii dagaaladii iyo wixii ka dambeeyey, runtii waxoogay burbura iyo dhir fara badan oo ka baxday iyo isu socodka oo yaraaday intuba ay soo gaadheen. Muddadaa kadib, xilliyadii qaxoontiyadu ay soo noqonayeen, laga soo noqonayay qaxoontiyada ee Kililka Shanaad, meelo ka mid ah ayaa lagu sameeyey dayactir.
Meelaha runtii ay gaadiidku ka gudbi kari waayeene biyuhu ay marayaan ayaa dayactir loogaga sameeyey meelaha qaarkood. Si toosa waddadan waxaa dib loogu amba qaaday oo loo bilaabay sannadkii 2012-kii, isla bishan oo kale. Maanta waxaynu joognaa 10 guuradii waddadan. Maanta way 10 jirsatay intii ay socotay fayskan dambe ama qaabdhiskan dambe ee casrigiihi. Waddadani waxay dhammaan jirtay berigii hore 75 kilomitir bay ahaan jirtay ilaa xadka oo Hargeysa ilaa ina Guuxaaya. Intii magaalada Hargeysa ay ballaaratay waxay ka cuntay ilaa 5 kilomitir. Hadda 70 kilomitir oo ilaa badh ilaa 500 oo mitirla ayay tahay dherarkeedu. Waddadan waxaa runtii sidii markii qorshaheeda la dejinayay waxaa loo dejiyey faysas ama waxaa loo kala jejebiyey kilomitiro, maadaama oo dad bulshadii gacanta ay ku hayeen, bajetkeedana aan meel lagu ogeyn. Si ay u fududaato waxaa loo sameeyey in la jejebiyo. Tijaabadii koowaad waxaa lagu qaaday Hargeysa Toon oo 13 kilomitir ahayd, taasoo sida u dhan tahayba ay dadweynuhu ka qayb qaateen, dadka deegaanka u badnaa. 13-ka kilomitir oo tijaabaa ayaa runtii la sameeyey. Waxaa runtii halkaa xusad mudan, xilligaa waxaa dhiirigelinta ugu badan laga helay qurba joogta, dadka gudaha iyo qalabkii Cumar Caydiid oo xilligaa runtii waddada dhiirigelin badan u sameeyey, qalab fara badan ahaa, si wanaagsan noo caawiyey. Intaa kadib markii 13-ka kilomitir la dhameeyey waxaa la arkay in waddadan la wadi karo, lagu guulaysan karo ilaa dhammaadkeeda. Kadibna waxaa la dejiyey qorshe labaad oo ah Toon ilaa Qool Caday, oo Toon ilaa Qool Caday ayaa la dejiyey. Dabeetana Toon ilaa Qool Caday hal mar ayaa loo nastay, hal xaflad oo dhexdaa jirtay. Kadibna waxaa isku xidhmay Toon ilaa Qool Caday oo 36 kilomitira, 20 kilomitir oo Toon ilaa Qool Cadaya iyo 16 kilomitir oo Hargeysa ilaa Toona oo laba goor la kala sameeyey. 13 kilomitir waxaa ka dambeeyey 3 kilomitir oo runtii laga soo qaaday inta wareegga madaarka wakhtigaa kolley yar.
Insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha guddida waddada cad amba horumarinta waddada cad, Faysal Muuse Shide, oo si intan ka sii qoto dheer insha Allahu tacaala uga warrami doona.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha inoo suurtageliyey waddada maanta aynu dusheeda taagannahay ee fayskii afraada inoo fududeeyey hawsheeda ayaynu Ilaahay ayaanu uga mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb qaatay ee muxsiniinta ahaa, dowlad iyo shicibba aan hore u kala hadhin, in tii ay lacagtay bixinayeen ay halka maanta ku soo gaadhay oo maanta taa aynu ku taagannahay ay tahay tacabkoodii iyo wixii ay baxsadeen ee ay aakhiro u hormarsadeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inaanu Ilaahay ka dayicin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dowlad iyo shicib ciddii ka qayb qaadatayba. Mar saddexaad waxaanu mahadnaqayaa guddida horumarinta ee habeen iyo maalinba ka shaqaynaysa hawshaa u taagan ee muxsiniinta ah ee wakhtigoodii ku lumiyey inay waddadaa isku xidhaan ilaa ina Guuxa ilaa Hargeysa oo aan wax mushqaado iyo wax hanti ay ku qaataan midna aanay jirin. Mahadnaqa kadib waxaan halkan uga soo jeedinayaa kolley qolyaha sida dhow noola shaqeeya ee dowladda ka tirsan ee RDda ugu horeyso, xildhibaan Qodax ka mid yahay, iyo qolyaha ka soo jeeda deegaanka oo nagala qayb qaatay had iyo goor, habeen iyo maalin fikirkeeda iyo tacabkeedaba nagala shaqeeya. Waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib fayskan afraad waa 12 kilomitir. 12-ka kilomitir ee iminka bilaabmay oo Sallaxda aynu ka soo bilownay aynu kuna xidhi doonno 9 kilomitir iyo barh ka sokeeya Qool Caday, waa fayskii afraad. Halkan waxaa inaga xigaa waa kilomitirkii labaad baan filayaa kan iminka socdaa ayaa dabayaaqa ah. Waxaa halkaa hadhaya 11, 13 kilomitir buu noqonayaa. Waxaa hadhaysa 11 kilomitir baa hadhaya iyo wax yar. Waxaan halkan baaq uga dirayaa kolley dadka muxsiniinta ee hore uga soo qayb qaadan jiray dowladeeda shicibba in 12-ka kilomitir oo ku kacaya qandaraaska waxaanu ku bixinay 780,000 oo aanu u saxeynay Cumaani oo aanay ku jirin ciidda dhigisteedu, ciidda dhigisteeda iyo qodisteeda iyo shaqaalaheeda iyo Hawshaasoo dhan annagaa qaabilsan, hawshaasoo aanu ku qiyaasnay ilaa $75,000 iyo 780 isagaanu qandaraas ku siinay, 855,000 ayay noqonaysaa xisaabtaa iminka, oo aanay weliba ku jirin ciiddii hore aanu dhignay maaran tahayd oo kharashkeedu dheeraad yahay. 780,000 ee aanu qandaraaska ku bixinay waxaanu ka siinay 247,000 oo aanu daamur ku siinay iyo 110,000 oo aanu dowladda hoose Salaxley ay ku caawisay waddada. Lacagtaasi 357,000 bay noqotay. Waxaa lacagtaa hadhaya 423,000 ayuu saacaddaa halkaa aynu taagannahay nagu leeyahay Cumaani, qandaraaska iyo kontaraaggana aanu ku saxeexnay. Lacagtaasi waxay sugaysaa inay dadku ka soo qayb qaataan, muxsiniinta ahi guda iyo dabadba, dowlad iyo shicibba, sidii markii horeba ay u wadi jireen ayaanu maanta uga doonaynaa. Halkan waxaa nala jooga qubra joogtii, waxaa nagala jooga Ingiriiska, waxaa nagala jooga Maxamed Yuusuf Cabdilaahi iyo Mustafe Ibraahim Raage oo Maraykan iyo Ingiriiska kala socda. Kolley meelaha aanu wakhtiyadan dambe tabaynayna aad u tabaynay waxaa ka mid ahaa Maraykan iyo Ingiriisba, aad baan u tabaynay. Inkastoo Ingiriiska hoosu dhac weyne ku yimi, haddana waa meelahaanu aad u tabayno inay hawshaa nagala qayb qaataan maanta. Gadar iyo kolley culaysyo badan oo horaa ku soo dhacay, laakiin maanta fursadda waxaa le Maraykan iyo Ingiriis way nagala joogaan, Maxamed Cabdilaahi iyo Mustafa nagala joogaan. Hawshaa siday u gaadhsiinayaan kolley iyagaa xilkaasi saaran yihiin, kelmadoodana halkan aanu ku siinaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Dhawaaq dheer baanu u gudbinaynaa dadka Maraykanka jooga iyo dadka Ingiriiska jooga, labadaasba inay qayb lixaadle ka soo qaataan lacagtaas faysaskaas hadhay. Dowladda hore gacmo badan baan uga helay, dee meel aanu kaga soo wareegnaba waa dowladdeeniyo, si aanu u galaba waanu gallaa un, si wax nooga soo galaanba waxun baa naga soo galgala. Marka kolley iyada lafteeda kama gacan li'in. Suuqii Waaheenoo aanu markii hore qorshuhu noo ahaa in xiliyadan oo kale bisha Rabadaan laga qaado sekada ay qayb ka ay qaybaha ay ku darayaan waddada aanu ku talageli jiray. Sanadkan dee waxaa dhacday dab baa ku dhacay suuqii Waaheen, abaaro kale oo baahsanina waddanka waa ka jiraan. Marka kolley gudihii wax badan loo laga filayaa way iska yar yihiin, laakiin dadka muxsiniinta haddana lama waayo. Maalin walba haddana wuxuun baanu helaa oo shaqadu intaa ay socoto 75,000 imika aanu gacanta aanu hawsha annagu ku wadno ee dhaylayga, dee habeen hore oo kale $26 baanu lacag haysanay, haddana shaqadaa socotaa annagu may noo socotaa oo kharashkeeda waa bixinaa oo si aanu ku helaba. Markaa dadka muxsiniinta waxaanu leenahay hawshaasi halkaasay maraysaa.
Kolley waxaanu kusoo dhoweyn doonaa injineeradii waddada ka shaqaynayey, Injineer Dhagacadde Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
Salaxley waxaa ka socota shaqo baaxad leh oo ah waddadii muddada dheer lagu hameeyey la soo waday. Anugu waxaanay Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan magacaygu, waxaana injineerka gacanta ku haya imika ee site engineerka ee goobta ka iyo project engineerka labadaba ee meesha jooga. Runtii xafladani waxay daaran tahay in mahadnaq. Intaana mahadnaqa u gelin, technical ahaan waddadan dhererkeedu waxa weeye 12 kilomitir. Waa phase number 4 ama phase-kii afraad ee ay ku soo gelaysay Salaxley ee ay ku xidhaysay Hargeysa. Phase-kii afraad waxa weeye waa 12 kilomitir iyo kilomitir kusoo biiray oo magaaladu laba haad noqotay 13 kilomitir. 13-ka kilomitir iminka waxaan maraynaa kilomitirkii labaad oo ay shaqadu maraysaa. Haddii Ilaahay ka dhigo 12-ka, 13-ka kilomitir dhowaan waxaan rajeynaya inay si habsamila noogu dhamaadaan.
Injineer Yuusuf Geydh oo bilowgii iyo dee dhammaadkaba insha Allahu tacaala rajaynayno inuu nala soo gebagabeeyo, oo farxo weyn ay u tahay halkay marayso waddadu, ayaynu kusoo dhaweynayna.
Markii hore waxaanu ku soo bilownay kii macadam roadska loo samayn jiray, shayga waaweyn iyo lahaa. Iminkana dee paverkii baynu dhignay oo waa durduro 11 kilomitir iyo 500 mitir ayaa inoo harsan ilaa ina guuxaa imika markaanu xaggan ka bilowno. 10 yearsna way socotay waddada. Xaggii dambe waxa dee waynu soo aragnay dhibteedii. Waddo community samaysta oo dee aad ugu dadaala oo maal iyo muruqba u hura, horta aad iyo aad bay ugu weyntay. Wixii ka soo qayb galay ama Muruq iyo maal waxay doonaan ha geliyaane, aad bay u mahadsan yihiin.
Haye, waxay maraysaa imika odayaashii reer Salaxley. Haye, ka warrama, soo dhowaada Mustafa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta Ilaahay baa mahadle. Maanta aynu halkan taagannahay degmada Salaxley oo sharafkaa ay waddadii iyo tacabkii aa gelinaysan ay leedahay. Ilaahay baan marka hore ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa inaga dhimanna Ilaahay baa inoo suuragelin doona. Waxaan halkan maanta aad iyo aad iyo si mug iyo miisaanle anagoo afka degmada Salaxley odayaasheeda iyo waxgaradkeeda ku hadlaya uga mahadnaqaya howlwadeennada guddida ah ee muddada dheer u dhabar adeegayey. Waxaa kalenu u mahadnaqaynaa dowladda dhexe lafteedu waxtarka ay ka qayb qaadatay iyo dowladda sareba, taana waa iyadoo waajibaadkeeda tahay, iyana aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa guddida waddada oo aad wakhti dheer gelisay waddada, oonu intaa arkayno annaguna aanu ag joognay oo aanu la yaabanayn sida wax u wadeen, oonu berigii hore odhan jirnay, war dee siday wax odhanaya, ma waddadan bay dowlada ma sameeyaane, siday wax u samayn karayaan? Marka hore waa isu kiin sheegayaayo, waxaan ahay aniga ninka la idhaha Cabdalla Cabdi Xariir, halkaa isha gobka agteeda, halka istabtu tahay dayrka halkaa kule, nimanka dayrkaale baanu nahay. Waxaanu dayrkaa noo keenay waddadaa noo keentay. Markii hore waxaanu damacsanaa inaanu ka samayno waddada xagga Berbera.
Anigu aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa, hadday culimo tahay iyo hadday tijaar tahay iyo hadday maamulo tahay, maayarkii Salaxley, maayaradii hore Salaxley iyo kuwa dambe iyo degme ahaan iyo shaceeb ahaanba, cid kasta oo waddada qaybteeda ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu waddadan haddii aan raaciyo, 1975-kii ayaan gaadhiguu horreeyey mariyey, anigoo darawal noqday oo 23, 22 jir markaasa ayaan kaxeeyey, waan mariyey, waan marayey. Iyo saaka oynu Hargeysa kaga soo baxnay, maalin ay iga farxad badan tahay ma arag. Aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Ina Guuxaa iyo Hargeysa waxa isu jira waa 50 mayl, kilomitir marka qaadana waa 75 mayl kilomitir weeye. Hargeysa ina Guuxaa iyo Awaarana waa 50 mayl, kilomitir ahaan marka lasoo qaadana waa 75 mayl. 150-kaa kilomitir weeye ilaa Awaariya marta. 150 kalena waan sii hayaa anugu markaan gawaarida kaxeeyey. Dhulka iila marta waddadaa caddi ma malayn karaysaan. Cidda waddadaasi qiimaha ay ku fadhido ciddii gaadiidka kaxaysa ee ku fogaatay ayuunbaa garanaya. Markay sidaa tahay, cid waa la kala waxtar badan yahay.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Mustafe Ibraahim Raage oo ah qurbajooga reer Maraykan oo kusoo dhowow.
Anugu waxaan maaragtay ka hadlay uu ka wakiilahay qolada reer Maraykan. Insha Allah marka horena waanu ka qayb qaadanay, wixii dambena waanu ka qayb qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Kolley Maraykan waanu isku noqon doonaa insha Allah.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida maalin walba u soo taagan in ay shaqeeyaan ee wakhtigoodii iyo lacagtoodii iyo kartidoodiiba geliyey waddada. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee halkan jooga, ama cuqaal ha noqdeen, ama hoggaan dhaqameed ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama ha noqdeen wasaaradda, maareeyaha wasaaradda iyo qolooyinka kale ee la socda reer Salaxley iyo dadka qurba joogta, dumar iyo ragba, ee muxsiniinta ee waddadaa lacagta geliyey, iminkana looga fadhiyo inay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa carabka inuu nalagu yaro gudo qolada Ingiriiska. Dee Covidkii baa nahayey, idinku maydaan handaraabnayn. Horta handaraabku annaku nagu dhacay qolada handaraabnayn. Waxaa laga yaabaa inaanaan 200 mitir naloo ogolayn inaanu tagno, laakiinse alxamdulilah iminka wax waliba way hagaagsan yihiin. Waxaanu ku talageli doonaa inaanu sidii aanu uga qayb qaadan jirnay ee mugiyo miisaanka lahayd inaanu uga qayb qaadanno.
Anagoo ku hadlayayn afka dhallinyarada, wuxuuma doonayaa halkan inaan dhallinyaradana markooda baaqa uga diro. Ugu horreyn, haddaynay dadka deegaanka inaynu waddadan ilaashanno, mar labaadkana laga qayb qaato. Runtii waxa hadhay waa wax yar. Marka imika intani dhammaato ilaa ina Guuxaa oo wax yar baa inagu hadhay. Waxaan leeyahay yaan la daalin, hadday tii qurba joogta iyo qolqol joogtaba ha laga qayb qaato. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay muxsiniintahaa iyo maamulka dowladda hoose iyo runtii dowladda dhexeba. Markaa reer Salaxley ahaana arrinta ugu weyneen imanka iyaduna annaguna ku howlana waxa weeyaan dhirayntii.
Oo hadday tii magaalada dhexdeeda iyo inta u dhowba inaanu anaguna sidii dhiraynta iyo qurxinta waddada hareeraheeda aan insha Allah uga qayb qaadan lahayn baanu wadnaa.
Waxaynu mahadnaqaynaa cid kasta oo waddadan muddada dheer ee laga sheekeeyey ee aynu taariikhdeena ka qayb qaadatay, hadday dowladda tahay, hadday dowladda sare tahay iyo hadday tadhexa tahay iyo hadday maaragtay shacabka tahay, intaba waynu mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daraynu leenahay. Waajib idin saaraa unbaa gudateen, waa intii hore wax bixisay. Inta dambena waxaan ka sugaynaa waddadii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay way dhiman tahay, kontaraadkii la galay runtii lacagtiisii way maqan tahay. Sababtuna waxa weeyaan waddada waxa aan runtii dhibsannay oo aan ku soo ururinay in waddo taya la sameeyo, wax haddaba wax tayala ay noqdaan. Intii hore dhib ha lagu meel gaadhay, laakiin waxay noqotay wax aan inta tii hore la soo xagga dambe ay ka soo go'ayso. Marka maaragtay waxaa la go'aansaday wixii dambe la samaynaya inay noqdaan waddo taya leh oo rooggaasoo inta ugu fiican ee hadda la sameeye ah, taasaana lacagta qaaligaraysay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo dowladda iyo cid kastoo hore uga qayb qaadatay iyo imika inay ka soo qayb qaataan halkooda ay ka sii wadaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida waddada cad oo run ahaantii aan hadhiyo habeenba ka nasan sidii ay waddadan u suurto gelin lahaayeen marxaladihii kala duwanaa ee waddadani soo martay. Waddadan imika maraysa fayskii afraad oo ah 13 kilomitir, halkii 2 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah iyo maxay haytay 11 kilomitir oo ilaa waddada hore halka ku joogta. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo run ahaantii shacabkii iyo ummaddii soo dooratay, hadday waddada tahay iyo hadday abaari tahayba si mug iyo miisaan looga qayb qaatay. Dadweynaha waxaan u sheegayaa in maxay haytoy waddadaasi oo ay run ahaantii ka qayb qaateen dadweynuhu markii horeba iyo dowladda dhexaba, annaguna aan imika wakhtigan aan imika joognay wixii itaalkayaga ahaa ee kabka noogu jiray aan run ahaantii gelinay, oo dee dooran maayo annagaa jeebka lacag ka soo saarnay, laakiin lacagtii shacabkana loogu soo dhiibay degmada inaanu u aragnay inay waddadu muhiim tahay oo aan waddada ugu deeqnay wixii maaragtay magaranaysaa karaanka yaga ahaa. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inay ka qayb qaataan lana shaqeeyaan guddida waddada ku howlan dhismaheeda oo run ahaantii 13-ka kilomitir lacag siduu guddoomiyuhu sheegayey 400 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollari imika aanay qasnada ku jirin, meelna oolin, ay Ilaahay iyo ummadda ku maqan tahay. Dowladda dhexan waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya runtii guddida oo runtii aanay la'aanteed suurto gasheen shaqadan quruxda badan halkan soo gaadhay runtii. Mar labaad ka hor mahad celinaya runtii dadka muxsiniinta runtii ka soo qayb qaatay intii runtii waddadan ay socotay. Waa fayskii afraad oo runtii ah nooc ka duwan oo kana tayo fiican oo muxuu ahaa rooga. Dadkaa kala duwan ee ganacsatada ee deegaanka soo jeeda runtii waan mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa iyadana muxuu ahaayey xukuumadda oo iyaduna marka face la bilaabo runtii iyaduna qaybteeda ka qaadanaysay kana ka qayb qaadatay. Waxaan insha Allahu tacaala ku baaqayaa un waa facekii muxuu ahaayey ugu muhiimsanaa. Waxa hadhay marka facekaa la dhameeyo waxa weeyaan in Salaxley Ina Guuxaa. Facekan qudhiisa sidaa muxuu ahaa guddoomiyaha guddida waddada sheegay, qabyaa jirta runtii oo lacagta facekan barh baa dhiman. Waxaan ku baaqayaa in dadka muxsiniinta deegaanka soo jeeda runtii ay qayb ka qaataan waddadaas. Waddadana runtii muhiimad weyn u leh qaranka guud ahaan, tiiba si gaarana runtii degmada iyo deegaanka runtii muhiimad weyn u leh. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la sii xoojiyo ka qayb qaadashadaas. Annagu ka dowlad hoose ahaan runtii intaan joognay oo facekan baanu la kulanay maamul ahaan golaha yagan runtii cusubi qayb muhiimaan runtii ka qaadanay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ilaa dhammaystirka ay noqoto inaanu qayb weyn insha Allahu tacaala ka qaadano sida ugu muxuu ahaayey macquulsan insha Allah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa runtii guddida runtii waddada cad oo runtii dadaal badan runtii sameeyey oo si mutadawacnimo leh runtii guddida waddada waqtigooda u geliya. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa maareeyaha runtii hay'adda waddooyinka oo runtii iyaguna intaan nagala shaqaynayey guddida kala shaqaynayay runtii. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale xildhibaan Qodax oo runtii ah xildhibaan deegaanka, arrimaha deegaanka runtii waqti badan isaguna geliya.
Guddidana wixii mutadawacnimaa ee u baahan la riixay runtii kala shaqaynayay waqti badan, maamulka degmada runtii la shaqeeya, waan mahad celinaya isaguna.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, kusoo dhowow.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, hambalyo iyo bogaadina u soo jeedinayaa guddida waddada cad ee muddada 10-ka sanno ahayd hawsha aad arkaysaan ee baaxadda leh dhabar ku ridatay, ee hadhiyo habeen heeganka u ahayd, ee mar keliya aan ka daalin, mar keliya aan ka caajisin, albaab walna amba dibad ha haatee amba gudaha ha haatee garaacisay. Ilaahay mahaddii maanta kol hadday Sallaxley aynu waddadaa arkayna quruxda badan leh dadaalkii iyo tacabkii ay soo galeen Ilaahay ku simay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaanaa inta hadhayna inuu Ilaahay runtii inoo soo khiro inoo dhammeeyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Salaxley oo ugu horreeya maayarkii, maayar ku-xigeenku, iyo runtii maayarkii hore Shiine iyo golihii deegaankii hore degmada Salaxley oo saa laga sheekeeyey waddadani maadaama 10 sano soo socotay iyaguna qayb weyn oo laxaadle runtii ka qaatay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan inuu maanta inala joogo maareeyaha waddooyinka muxuu ahaayey oo isaguna runtii qayb laxaadle intan dambe uu xilka hayey nagala qayb qaatay. Walaalayaal, waddadan saa laga sheekeeyey dee ninba tacab buu ku lahaa, nin yaraystay iyo nin badsaday intaba. Waxaa runtii iyaduna aan la ilaabi karahayn oo runtii inta ugu badan ka qayb qaadatay waxa ahayd waa muxuu ahaayey bahweynta deegaan ka soo jeeda, amba qurba joog ha ahaato amba qoljoog ha ahaato, iyo runtii kaalinta dawladda oo iyaduna mar walba aan ka gacan la'ayn, oo runtii mar walba iyaguna kolba taraankooda iyo kolba halkii loo maraba iyaguna qayb weyn ka qaatay. Wixii runtii ummaddu u kacdo dee Ilaahayna aqbalo wanaaggaasa ka soo baxaya. Waddooyinkan waxa weeyaan runtii waa waddo ballaaran oo isku xidhi doonta insha Allah caasimadda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa wadda runtii halbowo dhaqaale leh oo wax badan runtii ka tari karta. Waxaa kaloo aan ognahay dowladdu qorshe dhigatay ay isku xidhayso 23-ka degmo doorashaba, 23-ka degmo doorasho dalka ka dhacaya iyo magaalo madaxyada gobollada. Waxaana tahay waddadani waddadii koowaad ee ku xidhanta caasimadda Hargeysa ee runtii kana tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Salax, ee ku xidhan doonta haddii la dhahdo caasimadda Hargeysa. Walaalayaal, weli fari kama qodna. Halkan warbixintii laga jeediyey waxay guddidu inoogu sheegtay inay lacag 420,000 ah haddii alla yidhaahdo ay dhiman tahay. Insha Allah maadaama degmada layga soo doortay, waxaan ballan qaadayaa inta ugu badan meesha doontaba hayla martee inaan ka qayb inaan runtii aan dhabar ku ridan doono haddii Ilaahay nafta nuusma insha Allah. Ilaahay aan noola kaashanaya.
Waxaa inoo soo gebagabayn doona insha Allahu tacaala maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Injineer Mawliid, oo si dhow runtii noola shaqeeya wixii aan u baahano ee jekina iyo wixii aan u baahano ee wax badan baanu ka helno. Injineer Mawliid, kusoo dhow.
Mashruucan maantaan taagannahay ee ah jidka qaybta koowaad ee Salaxley Hargeysa, mashruucan oo sida lasoo sheegay soo bilaabmay 11 sannadood ka hor, waxaan uga mahad celinaynaa lamber 1 guddida intaaba gacanta ku soo haysay. Ibni aadanku ma hayo wakhti fara badan, ma sii joogteeyo wixii uu ugu talagalay. Hadduu isla markaaba gaari waayo, isla markaaba uu ka niyad jabaa. Waxaan lamber 1 uga mahad celinayaa guddida intaaba gacanta ku soo haysay ee muddada intaa le gacanta ku soo haysay, waxqabadka intaa leegna soo qabatay. Waxay hayeen shaqada wakaaladda horumarinta waddooyinka qayb ka mid ay hayeen. Waan ku abaalmarin doonaa annaguna, waanu ku ammaananaa, waananu uga abaalgudanaa, waananu insha Allahu tacaala waana midaan u hayno. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wakaaladda horumarinta waddooyinku maalinba meel hayla soo gaadhayba waddadan qayb bay ku lahayd. Maanta ugu dambaysan anigu taaganahay inaha ugu badan carakaawada, waxaanu ka qayb qaadanaa carakaawada. Waxaa had iyo jeer jirtaa wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay ka mas-uul tahay meel kastoo waddan ka socoto, qaranka meel kasta oo waddan ka socoto iyadaa ka mas-uula. Laakiin waxaa had iyo jeer iyada laftarkeyga xisaabtankeyga leh haynteenna. Tusaale yaroo gaaban haddaan ii soo qaato, 2 kilomitir oo mashruuca ka mid ah Hargeysa Bypass, miisaaniyadda wakaaladdu markay tahay ee deegaanadii iyo ummaddii Somalilandna ay Ka sugaysa amba expectation ka qabanaa tahay in 100 kilomitir loogu bedelo 2 kilomitir miisaaniyadoodii. Waad garan kartaan culayskay leedahay iyo halkay taagantay. Iyadoo taasi jirto, culays dhaqaale jiro, waxaan had iyo jeer ku kabnaa haddana hadba wixii aynu ka helno hay-adaha inaynu muxuu ahaa ku kabno waxqabadka wakaaladda horumarinta waddooyinka. Waxaa isagana aan meesha ku jiro isaguna mashruucii weynaaye qaranku isku tashaday, mashruucii Ceergaabo, oo isaguna gabagaba ku dhow. Waxaan ballan qaadanaa mashruucan intii karaankayaga oo ha ugu horeyso hadba inta nala taalla oo agabka iyo cagafyada iyo haddii noqoto gaadiidka iyo carakaawada inaan inaga inta ugu badan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinaya cid kastoo gacan ka geysatay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.